Sababay dowladdu u kaambeyngarisay, lacag ugu bixisay in loo jawaabo, waxay muujinaysaa dowladdu Laascaanood arrinteeda inaanay qadiyadeeda daacad ka ahayn, nabadgelyana ka doonay, farsamadeedii iyo arrinkeedii iyo taladeedii wanaagsan meesha ka maqan.
Dee maxaad ugu sheegi weydeen? Maydaan xaq ulahayn waddanka, maydaan la lahayn? Maxaa dowladda uun ugu halaynaysaan? Soodigan le ilaa 70%, 95% annagaa nabadgelyadeedii dhaqankeygi maamulayna. Waxaad ka xishoonaysaa nad u sheegtaan khaladka ay dowladdu leedahay.
Waa imikadana Muuse Biixi, madaxweynaha dalku, iyo inta la tiimka ihi waxay qabaan beeshayada cid ka soo jeeda waddanka inaan lagu aamini karin. Ninkii suldaannimada ka sheegtay Etoobiya ka akhriya adduunka mid laxmid kursigiiba, kursigu waa khatar, moogtay? Kursigu waa khatar. Marka waxaa la madaxweyne dadka tartanteen aa maanta kursiga ku fadhiye, cafi baan idhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa MMTV. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo aynu ugu magac darnay dhowaanahanba arrimaha ka socday Laascaanood iyo xaaladda Somaliland ka soo korodhay, oo aynu nidhi bal caqli hala keeno, caaw caqli keen. Barnaamijkan hore ayuu u socon jiray, laakiin waxaan doonaynaa bal dadka Somaliland ee aqoon-yahanka, garashada, fahamka, cilmiga, dhaqanka, nabadgelyada, arrimaha waaweyn ee Somaliland dhismaheeda 30-kaa sano ka qayb qaatay iyo dadka doonaya inay mustaqbalka hogaamiyaanba inay caqliga saliimka ay isticmaalaan, iyagoo u arka dhinac kasta in laga eego sidii wada noolaanshaha, nabadgelyada iyo horumarku ay ku jirto. Barnaamijkeenna waxaa iigu martiya Caaqil Chief Caaqil Rashiid Caaqil Maxamed Jambir. Jiifka ayaa waxaa ujeedada ugu weyn ee barnaamijkeena aan ugu casuunay ay tahay go'aamo dhowaan ka soo baxay deegaanka uu jiifku ka soo jeedo oo ah beesha Garxajis, oo si toosa iyadu go'aamo uga soo saartay inay ka qayb gasho nabadgelyada iyo wadahadalada gobolka Sool, gaar ahaana khilaafka uu ka taagan yahay oo qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ay halkaasi u ambabaxayeen. Go'aankaasi oo ay beeshu ganafka ku dhufatay in ay guud ahaanba ay ka qayb gasho in arrimahaasi ay iyadu salaadiinta tegaya ay raacaan. Jiifka ayaa waxaan weydiinayaa bal maxaa dhacay, sababta go'aanka intaa leeg, maadaama arrintu nabadgelyo tahay, dad iskhilaafan yihiin, aad ku gaadheen inaad diidaanba inaad ka qayb gashaan, adigoo matalaya deegaankii aad ka soo jeeday. Ma jecli inaan beesha idhaa, laakiin beeshu shan goboloo ka mid ah Somaliland ayay degtaa oo weliba ay ugu tiro badantay. Markaa bal soo dhawoji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inaanaan ergada imika baxaysay aanaan raacin, muddo dheer markaanu ka shiraynay anu ka showraynay, waxay ku caddahay oonu ku soo saaray warmurtiyeedkeyga sababta kaliftay inaanaan qeyb uga noqon haddaanu beeshaa Garxajisnahayna. Warmurtiyeedka isla laftirkiisay ku caddahay. Waxa weeye, markaad erge gelayso, ergadaasi waa inay kalsooni marka hore waa inay iyadu isxilqaanto, marka labaadna waa inay kalsooni ku haysato dhinacyada ay arrintu dhex taallo. Sidaynu wada ognahayna, arrintu maanta waxay dhex taallaa dee beesha Dhulbahante iyo dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland madaxa meel ka sarreyso oo la taabtaa dee ma jirto. Waxay ka go'daa madaxweynaha Somaliland. Warmurtiyeedkaanu ku caddaynay sababtaanaan uga qayb gelaynay inay tahay wax kalsooniya dhan walba markaanu ka eegnay, dhinac walba markaanu ka eegnay, dib markaanu u eegnay dhaqamadii iyo facaa'ilkii ay soo martay Somaliland, arrimihii laysku qabtay noocay doonaan ha noqdeen, mowqifyadiiyo meelihii uu iska taagay madaxweynuhu, waxaa noo muuqan weyday kalsooni madaxweynuhu inuu yahay qof qabsoomaya oo wixii loola yimaado iyo wixii tala noqoto qaadanaya, ee isagu tiisu halkuu isagu u arka un ay uga go'do. Marka sababtaa darteed baan u caddaynay. Caddaynteeduna waxaan u malaynayaa marag uma baahna. Waxaynu soo joognay waxyaabo badan. Anti yar iga dhex gelin. Waxaynu uga soo joognay waxyaabo badan, wax badan oo laysku qabtay oo uu daraf ka yahay oo midida daabkeeda isagoo hayo odaynimo Somaliland khilaafyadii aynu soo marnay siyaasadda ku xalin lahaa. Wax badan aynu ka soo marnay oo laysku qabtay oo xitaa ganacsatadii iyo culimmadii waddanku ay galeen oo ay qayb ka ahaayeen Oo uu marka hore go-ahead siiyey, oo markii dambena uu go-aheadkii uu siiyey, xataa wasiiradiisu aan aaminsanay inuu isagu fariinta faray ay ka daba hadleen, waxay doonaan ku yidhaahdeen, oo xataa aflagaado la gaadhsiiyey oo wixii la doono la yidhi.
Way qodobee, Chief Caaqil?
Aan dhameeyo.
Waxaad tidhahdaa taa iyo taa iyo taas ahaydoo u jid samee diidmadaada.
Waan kuu samaynaya. Waxaa isqabtay oo khilaaf dhex maray xisbiyada mucaaridka ah. Waxay isku qabteen arrimaha doorashada. Arrintu cirkeeda marto, goobjoog baa ka ahaydeen. Waxa laysku la kala tegay meel fog oo adag. Hogaamiyaasha dhaqanka ee maanta jooga oo markhaati madoona ayaa ka qayb galay inay dhexdhexaadiyaan. Madaxweynaha way hor fadhiisteen, way u tageen. Socda buu yidhi, arrintaas kalsooni idin siin maayo buu si cad ugu yidhi. Waa u diiday. Waxay u socdeen waxay ahaayeen danta guud ee qaranka. Waxa u bedelay ganacsa dadkii ugu karaamo, saddex shay baa dadka ugu karaamo badan: culimada diinta, dadka ganacsatada ahee ummadda maanta quudiya, iyo dadka dhaqanka. Dhaqankaa waa taan kuu sheego, uu diiday. Ganacsatadii baa u weydaaratay. Waxay iyagu tageen inay u tageen oo hor fadhiisteen oo ay ka codsadeen inay arrintaa xaliyaan. Kuma diidin, way galeen, wuu u diray, go'aan bay ka soo saareen. Wixii ay moodayeen xal in lagu gaari karo ayay u direen oo waxay dhahaan doorashooyinka sidaa ha loo qabto, ha laysku daro, caynka caynka. Subaxii wasiirkiisa u diro oo yidhi, xisbi bay ka matelayeen oo xisbi bay ahaayeen dhammaantood dadkii halkaa marayay. Madaxweynuhu si jees jeesaba khudbaddii ciidamada uu ka khariyey arrinta ka soo baxday wasiirkiisa, si jees jeesa dadkii karaamadii iyo sharafta inaga mudnaa halkuu ka xumaan lahaa ee uu kula xisaabtami lahaa haddaanu isagu la ogeyn.
Wasiirka baad jeedaa miya?
Wasiirkaan ujeedaa, ku-xigeenka arrimaha gudaha. Haddaanu isagu looga si jees jeesa u yidhi siyaasadda xagxagashada iska lehe, dee iska raalli ahaada. Marka arrimahaasoo dhan aan u taabtay qodob qodob, waxaa noo muuqatay madaxweynuhu inaan waxba ka xidhmayn, isla markaa inaanu arrintaa ceeb ku qaadanaano, ceebtaa dhinac uga joogsano baanu go'aan ku qaadan.
Halka qodobee aad ka sheegtay sulaadiinta ee madaxweynuhu kulanka la qaatay, waadiga yidhi, wuxuu yidhi kalsooni idin siin maayo, oo salaadiinta qaar aanu la hadalnayna waxay markaa noo sheegeen inuu yidhi madaxweynuhu, dee haddii aan kalsooni idin siiyo awoodeydii madaxweynenimaan idinku wareejiyo, dee taasina xaq uma leydin inaan idinku wareejiyo. Erge dhexdhexaada haddaad tihiin idinku siin maayo kalsoonida. Marka hadduu kalsoonida u diiday salaadiinta, taasi ma waxay noqonaysaa ballan fur?
Waxay noqonaysaa bini aadamku markay arrin laysugu yimaade ee laysku hayo la dhex galo, sulaadiintu ciday u kala ergeynaysa waxay tahay xisbiyadii mucaaridka iyo waxay u kala madaxweynaha oo xisbiga xaakim ka soo jeeda ayay u kala ergeynaysaa. Ciday kalsoonida u diina wax way isu soo jiidi lahaayeen oo dee way isu keeni lahaayeen. Arrimahana saddex qaybood baa lagu galaa: in kalsooni laga qaado, xukun laga soo saaro.
Labada dhinac.
Labada dhinac. In laysu soo jiido oo la yidhahdo adna waxaan ka tag, adna waxaa tan wax laysla ogoliyo dhinac ogolaadeen, oo marka dambe lasku yidhi lagu dhawaaqo sidii golaha guurtoodu yeeli jiray markii baarlamaanka xisbiyada laysku qabto. Taana way samayn karayeen. Automatically wuxuu yidhi kalsooni ba idin siin maayo, wuu daadifay, wuu diiday. Waa ku idaacadaha ka sheegay. Marka bay taas uma baahna caddayn, uma baahna. Way sheegeen madaxweynuhu kalsoonidii u diiday, kalsoonidiis may ku yidhi. Wuu diiday. Marka uma baahnaba taasi inuu diiday, dee su'aal uma baahanba maaha.
Way Chief Caaqil, go'aanka aad iminka soo saarteen waxaad xusteen sidaa aad hadalka u dhigtay in ay jirto wixii ka dhacay Laasacaanood inay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi mas'uul ka yahay oo madaxweynaha Somaliland ah. Maxaad mas'uuliyadda isaga u saarteen?
Anaa kuu sheegay waxaan u saarnay mas'uuliyadda. 35 sannadood oo wax yar oo maamulka Puntland uu ka talin jiray mooyaane, 30-kaas sannadood saddex meelood marka loo qaybiya, laba meelood Somaliland baa ka talinaysa. Iyadaa dowladda, dadka shacbiga amnigooda, horumarkooda, tacliintooda, biyahooda, waxbarashadooda, ganacsigooda, noloshooda dowladda mas'uulka ah. Waxaan markhaati u baahnayn 80 qof in ku dhow oo mas'uuliyiin dowladeed oo noocay doonaana kala duwan maamulada dowladda ku jira in bartamaha Laascaanood lagu dilay. Weli ma hayo qof lagu yidhi qofkii qofkaa dilay waa kanoo maxkamad loo soo saaray. Waxa iigu horreysay maalintii madaxweynuhu intaasaanu haynaa uu yidhi. Weli la maqal. Waxa maxkamadaha iyo social mediaha qabsan jiray inan weriye ah sidaadoo kale Oo war dhacay uu qoray maqrib iyo maqshir ka dhaco, maxkamad lagu geeyo, lagu xukumo. 80 qof oo lagu dilay, maxaa qof qura loo xukumi waayo? Wixii ka dhacay maanta waxaa taagan wixii ka horreeyey iyadaa mas-uulka ah. Waxa maanta dhacayna iyadaa mas-uulka ah. Oo maxay iyadana kaga tahay? Waxay iyadana kaga tahay caqligii lagu xalili lahaa ma muuqdaba. Waxaa kaloo mas-uul kaga tahay dadka maanta dagaalka dhinacan kaga jira soo qabiil ahaan Dhulbahanta maaha.
Deegaankooda.
Deegaankoodu magacay sitaan na waa SSC iyo Khaatumo. Soo labadaa maaha? SSC waynu ogeynoo dowladihii Somaliland heshiis bay la gashay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, ma la dhammaystira? In la dhammaystiriyo, in la dhameeyey, in heshiiska SSC lala galay guddoomiyaheeda la toosiyo haya in la dhameeyey, dee way joogaan raggii hogaaminayaa, la weydiiyo. Waxaa timi Khaatumo.
Dhaqankaad haydeen miyaanad warkayn In la dhameeyey.
Isug. Isug, lama dhamayn. Lama dhamayn. Waxaa timi Khaatumo. Maamul 5,000 oo nin oo Dhulbahanta halkaa ku shiray, aqoontoodii iyo siyaasigoodii waxood way isu yimaadeen, dhaqankoodii way isu yimaadeen. Wixii isku aragtiha waxay dhiheen maamul Khaatumo layaa baanu dhisanay. Mudday isla ahaayeen. Waxay go'aan ku qaateen inay dowladda Somaliland heshiis la galaan. Heshiis bay la galeen. Cali Khaliif Galaydh, nin soo reer Somaliland ama Soomaaliya inta af ku hadashaa oo ka miisaan badnaayo, ka aqoon badnaayo, ka siyaasanaan u garan maayo, madaxweyne saa ka ahaa. Wuxuu isaga iyo ku qaateen go'aan inay Somaliland heshiis la galaan. Way la galeen, way la saxeexdeen. Dowladdii xilligaa jirtay si fiican bay soo dhaweysay heshiiskii ay qoladaas raalkahayd bay saxeexeen.
Dowladee soo dhaweysay?
Dowladdii Siiraanyo. Way saxeexday. Cali Khaliif, waxaad markhaati ka tahay, Maxamed Eligow, waxaad markhaati ka tahay heshiiskaa in dalow lagu tuuray oo dowladdii ka dambayso madaxweyne Muuse maanta jooga ay tahay ay dalow ka tuurtay. Inuu intaad og tahay Burco iyo Boorame iyo meel walba maray, uu lahaa uu damcay in heshiiskii la qamba qaado, la wada hadlo oo waar Somaliland wada la wada leeyahay, war wallaahi in meel dheer laga dayday. Waar waxyaabaha maanta cid calankiistaan waa kii heshiiska lala galay, la fulin waaya heshiiskiisii. Macalan kaliistaan Khaatumay ku doodayaan, SSC Khaatumo waa magacay la baxeen, lama fulin. Weliba si aan bini aadanimada ka baxsan baa loola dhaqmay, waa la ignore gareeyey. Wuu caddeeyo meel walba, waa kii ka sheego YouTubeda maanta ku jira, waa wada haysaan.
Cali Khaliif.
Cali Khaliif waa wada haysaan.
Allah yarxamu.
Waa wada, Allah yarxamu, waa wada haysaan. Waxyaabaha maanta Dhulbahante cadhada ugu weyn geliyey, xataa in qof in qowmiyad ahaan Dhulbahantaan loola hadlo, loo xurmeeyo, heshiisyada la gey la fuliyo oo ayaa xataa la diiday. Marka qofka bini aadamka, war ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa.
Waay, halkaasay taagantay.
Dembiga oo dhan waxa leh waxa le xukuumadda maanta jirta.
Waay, Chief Caaqil, xukuumadda maanta jirta odayaasha dhaqankaad kow ka tahay. Chief Caaqil caasimadda Hargeysa iyo weliba sidan warka ku hayo Dhulbahantana Chief Caaqil baad Hargeysa uga hay oo Jaambiir Suldaan ayaabay
Ayaa caaqilkii Hargeysa uga ahaa wakiilka.
ayaa caaqilkii Hargeysa ah oo Garaad Cali u soo qoray Ingiriiska oo qofka Dhulbahantee jooga caaqil baad halkan uga hay.
Ingiriiskii.
Waxaad kari weydeen dooda aad iminka qabto, ileen dowladda nabadgelyadeeda iyo arrimaheeda iyo dhaqankeeda iyo isku soo dhoweynta iyo odaynimadeeda qeybaad ka tihiin, inaad dowladdii Somalilandad idinku dhisteen aad tiraahdaan shaqadaasaad khaladeena fuliye, maad kari weydeen?
Waa maanaan kari waaye.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, Cali Khaliif Galaydh aad baan u sheekaysanay. Dadka ugu dhow dhow ee uu aabbahood iyo awowgoodba yaqaanay ee la sheekaysan jiray baan. Dad fara badan baa erge badan ka galay oo dhaqan laho, siyaasiyiin loo, cid walba leh, in heshiiska iyo arrinka Cali Khaliif intaa uu wareegayay waxaa laga qabta maalinta haddii heshiis rasmiya oo la fuliyo wixii la sexday oo wixii dhiman la amba qaado oo haddii la doono la jadiidiyo. Maanta wax dhacay ma dhaceen. Cadhaduna halkaa Dhulmahanti ma gaadheen. Waxaa su-aashaada haddaan soo noqdo sababay, warniyahow, aniga waxa ii muuqata waxaan malaha dad kale u muuqan.
Oo ah?
Waxaa ii muuqda waar geel duq baa dee loo tumaa, geel waxaa loo tumaa dee duq.
Madaxweynaha waddanka xukume ee mas-uuliyadda u sarreysay heshiiska iyo fulintiisa iyo ummaddiisa dhownta iyo walaalaynteeda iyo midaynteeda laga rabaa waa Muuse. Hadduu isagu xaqiro oo la hadli waayo, maxay sheegayaan yidhaa, ma waxbaa hagaagaya? Maya wey da jawaabtu. 100 ergaa loo tegey, dee raggii siyaasiyiinta way joogaan, inuu Cali Khaliif iyo maamulkiisii iyo heshiiskii lala galay la fuliyo, dee xagga Muuse xukuumaddii ka suurtageli weyday. Annana umaana dadkoo dhami uma yaraysan, laakiin halkiisay ka suurtageli weyday. Maantana waxaan aaminsanahay wax kasta oo la gaadha Madaxweyne Muuse wuxuu isagu damca mooyaane heshiis wax ka xidhmaya inaanay jirin.
Marka maxay ku qiimayso?
Wixii aynu soo marray ee arrin kastoo in laysku qabtay halku ka istaagay.
Goormaa kugu dambeysay Muuse?
Madaxweynaha waxaa iigu dambeysay markii uu ololaha ku jiray.
Ololaha ku
Maya, waxaa iigu dambeysay Maya, waxaa iigu dambeysay isagoo madaxweynaha maalin ciida ayaanu hudheelka Ambasator si kedis ah isugu soo gallay.
Markuu ololuhu soo dhamaaday.
Dabeedna waanu isa salaanay. Dabeedna waan gacan qaaday. Erey buu maalintaa igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Maruun sidii Jaambiir noqo."
Muxuu uga jeeday marka?
Wuxuu uga jeeday Jaambiir waxa had iyo goor lagu xaman jiray.
Jaambiroo noqonaya
Awowgey.
Oo caaqilna ahaa.
Oo caaqil la ahaa. Had iyo goor sida Xaaji Cabdi ayuu dowladaha ku dhowaan jiray oo nabadda iyo deganaanshaha iyo arrinkaas iyo dowladda in la yidhaha waaro, xataa hadday qaldan tahay, wuxuu odhan jiray, "Waar dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa," buu odhan jiray.
Awowga.
Ha, dee Muusena waa Muusena nin dee taariikhda yaqaan oo taariikhda awogay wax ka haya ayuu ahaa.
Sida Xaaji Cabdiwaraabe miya?
Anigana mucaaridnimadoo ku yar fogahay buu arkay.
Oo xisbiga Wadaniyo lagugu Mucaaridnimado, laakiin xisbiga Wadani.
Adigu mucaaridnimada. Adigu mucaaridnimada.
Laakiin xisbiga Wadani baa aad lagugu eeday.
Ayaan u taagay, ila qof wax buu taageeraa.
Haa, dee xaq baad u leedahay ra'yigaaga.
Ra'yiga xaq baad Ama
ama caaqil ah ama wadaad ah, ciddaa doonto isma intaa leeg baa taageerta.
Waa sidaa. Sidaas u jeeday. Dabeedna waxaan ku idhi annagoo, dabeedna markaan arkay inuu intaa yidhi, aniguna jawaabtii waxaan ka dhigay, waxaan ku idhi, "Waa si wanaagsane madaxweyne, kursigii imika adigaa ku fadhiya, adigaana madaxweynaha dad." Waxaan ugu mahmaahay Suldaan Diiriye Suldaan Xasan ayaa nimay ilmaadeer yihiin.
Suldaan Diiriye Suldaan Xasan.
Suldaan Diiriye Suldaan Xasan ayaa laba ninoo ilmaadeer yihiin.
Oo noqonaya dadku ma wada garanayaan.
Waa awowgey.
Awowga.
Waa awowgey. Ayaa laba ninoo ay ilmaadeer yihiin, midna Etoobiya suldaan baan ka ah yidhi, cumaamad ka qaatay. Midna hoobtuu ku dhufto inuu si hoose u dilo Ayuu doonay.
ayuu doonay.
Beri dambe oo dee laga heshiiyey ayuu yidhi, "Laba nin waan cafiyey akhriya adduunyadaba, midse maan cafiyin. Ninkii inuu idilo damcay waan cafiyey, ninkii i caayeyna waan cafiyey, ninkii suldaannimada ka sheegtay Etoobiya ka akhriya adduunka mid cafiyo." Kursigiiba, kursigu waa khatar, moogtay? Kursigu waa khatar. Marka waxaa la madaxweyne dadka tartanteen aa maanta kursiga ku fadhiye, cafi baan idhi.
Ilen Cire iyo Faysal baa kula tartamee dee.
Iyo kuwii kaa ololeyeyba oo anigu badda ku jiro. Ha, dadki iska cafi baan lahaa.
Niyad sami ku soco.
Niyad sami iyo dulqaadkeen iyo saamaxdee, waana sida diintu dayna farayso. Anna intaasaan kula kaftamay, markaasaa isuu kaga dambeysay.
Waay, intii dambe mucaaridad xoogaad ku bilowday, aadna mucaarid waad ugahay. 8 bilood iminka saad ii sheegtay maad hadal. Saaxiibkaa Caddo Gude oo ahaa guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis markii la xidhay ayaa hadalka ugu dambeysay. Sidee waxu dhaceen?
Ma waxaad u jeedaa miyaad baqatay?
Waan saan ku leeyahay, aniga saasaa laygu idhaa.
Ma baqan. Xadhiguna ragga dhibkuma aha. Aniga awowyaasheen nin aan la soo xidhin ma jiro. Dhaqanka Soomaaliyeed nimaan jeel gelina ma jiro. Jeelku waa sunni. Nebi Yuusuf baa la xidhay. Anugu taa kamaan baqan, laakiin waxaan la aamusay, waxaan ku hadlaan garan waayo in Xagaadheere wuxuu yidhi, "Haddaanu hadallana waa noo hadal baas, haddaanu aamusna waa afsalax ku dhegayagii." Cidaanu la hadaliyo cidaanu ka hadalaanu garan la'nay. Sidaasumaanu yar aamusaye, baqa umaan aamusin.
Waan ku fahmay, Chief Caaqil. Go'aamadan uu soo saaray reer go'aamo ballaaran iyo talooyin baad isku darteen.
Ergadiina waxaad tidhahdeen anagoo eegana sunnii hore ma jirto, lanu qayb ka noqon. Yaa deegaankaaga ka raacay ergada iyo salaadiinta tagtay magaalada Oog ee doonaysa inay la hadasho garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahantee degta goboladaas?
Aniga deegaankayga ama haddaan afkaba ku ballaadhiyo Garxajis markaa dhahdo, rag badan oo dhaqan ahoo ergadaa la socdo oo ka qayb hidde way jiraan, laakiin laba wax baan ku kala duwanay. Anigu iminka haddaan raaco anoo Rashiida ergada, dee Rashiid baan ahay. Anigu se waxaan ka hadlayaa aniga beeshayadu iyo beel waloo reer Somaliland yihiin waxaynu naqaanaa inay institution leedahay. Waxay samaystaan guddiyo dhaqan oo ka kooban sulaadiin iyo cuqaal. Waxay qabsadaan beeluhu shirweynayaal. Waxay ku doortaan guddiyo. Go'aankan imika waxa gaadhay mustambeedkii dhaqanka ee sulaadiinta ahaa iyo cuqaal bay isugu jiray iyo guddidii beeshani dooratay ee saddexdii shirweyneynu soo dhaafnay ay ku dooratay. Mandiidkaasi haystaanoo iyaga afkooda ku hadlaya. Markay eegaana waxay go'aansadeen inaanay qayb ka noqonin, maadaama waxa ay kaga qayb noqdaan aanay u muuqan iyo cid fulinaysaa midna aanay u muuqan. Dee laakiin ragga deegaan ahaan dhalashahaan naga soo jeedaa way ku jiraan oo waa ka mid.
Ergada tagtay. Waay, go'aamada maadaamay dadna ergada raaceen, dad kaloo halkan joogay laftoodu idinka ra'yi duwanaadeen oo ka mida deegaankiina aad sheegtay Oo ay hadleen, dadka qaar idinka soo horjeeda oo go'aamadiinan u arka go'aamo mucaaridadeed oo xisbiga mucaaridka Wadani idinku eedeynayaa way jiraane, maxaa doodaana ka qabta?
way hadleen. Waxaan ka qabaa horta dadka naga daba hadlay ee annaga naga daba hadlay dee waa macruuf.
Waay, maxay ku yihiin macruuf?
Waxay macruuf ku yihiin hadalkooda ma iyagu isxilqaamo oo iyaguba gartay inay annaga xisbina nagama dambeyn, cidina nagama dambeyn.
Laakiin waa laydinku eedeyso moog.
De waa eedun.
Ha, waa laydinku
Waa eedun. Waxaa markhaati madoona subixii ay hadlayeen habeenkii inay dowladdu ururinaysay, inay hoolkii ku shirayeen wasiirada iminkaan hebel iyo hebel ku odhan karo deegaankay ka soo jeedaa, inay albaabka taagneen waxay odhanayaan iyagu farayeen. Iyagu farayeen, markhaati leeda uma baahna, caddaynteedana waa la hayaa. Iyagu goobjoog ahaayeen. Soo waraad ma annagu waxaanu ku hadalnay afkii dadkii la doortay. Waxay arrintaasi waxay arrintaasi markhaati ka tahay.
Iyaguna waa dadkii idin doortay.
Waxay arrintaasi markhaati ka tahay.
Iyaguna waa dadkii idin doortay. Iyaguna soo dadkii idin doortay.
Anaa ku dadkiina doortay bay weliba ahaayeen.
Waan gartay.
Marka qofka la doortay ayuuma de mandate kale. Waxay arrintaasi markhaati ka tahay dowladdu annagu wixii aanu ku hadalnay hortaadoo qoraala bay yaallaan. Ceeb maaha, qarandumisnimo maaha, ra'yiga musaalaxada meeshaa taal baanu sheegnay iyo waxaanu aragti ka qabnay. In naloo jawaabaa sawirkay bixinaysaa muxuu yahay haddaba ee dowladdii weliba markhaati uma baha, dowladda abaabushay.
Waay, laakiin caddayntaa ma hayna, laakiin Anoo laakiin ma hayna.
Anaa haya, anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Anaa haya. Dowladdaa urursay. Maalintaa wixii kharash baxayna iyadaa bixisay.
Si fiican.
Hodheelkana iyadaa bixisay, beeradheemkana ay qaateenna iyadaa bixisay. Been wallahi inaan kuu sheegay. Sug, isug, isug.
Dowladdu Maxay idinka idin hadli weyday?
Sugada. Sugada, dowladdu inay waxaa qarash ku bixiso, anagu qoraalka iyaga hadday ceebi ku jirto, hadday qarankoo laga horyi ku jirto, hadday qaranduusnimo ku jirto, hadday Somaliland diidnimo ku jirto, hortaadu yaalla hadday ka soo saar. Waa qodob. Sababay dowladdu u kaambeyn garisay, lacag ugu bixisay in loo jawaabo, waxay muujinaysaa dowladdu Laascaanood arrinteeda inaanay qadiyadeeda daacad ka ahayn, nabadgelyana ka doonayn ayay muujinaysaa. Sababtu waxa weeye, annagu taladii way ku qoranta, waanu bixinay, waxaanu uga joognayn, dib uga istaagnayna waanu caddaynay. Waxay heli karaysa inay nagala hadasho tiraa waay soo ma inay kaambeyn garaysay annaga beenaalayaal tuuga qarandubsan naga dhigto. Waxay muujinaysaa qadiyadda Laascaanood halkay ka joogto.
Miyaan la odhan karin in idinka ay idinka kaambeyn garayso, dowladdu idinku diida go'aamada soo saarteen, marka leedahay nabadgelyada dowladdu daacad kama ah ama halkay ka joogto, intaasoo suldaan oo madax dhaqameeda oo erge ah oo hawl u baxay oo cidlo fadhiya Oo Oog iyo Burco iyo dhul walba sii maray oo intaasoo maalmood ama intaasoo bilood laga yaabo inay geed hoostii fadhiyaan oo arrin iyo adduunba ay bixiyaan, markay dowladda lafteedu tiri waanu erge nabadeed baanu u dirnay, miyaan la odhan karin daacad bay ka too labadaada hadal way kala duwanaan karaan?
Anaa kuu sheegaya.
Waay.
Horaa nin looga hayay, Maxamedow, hore ayaa nin u yidhi toobad ma aqbale, toobadda beentaa ma aqbale Ilaahay.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa wa road map cad bay ahaan lahayd hawshaa sida loo gelaya. Soo war cad maaha?
Waay, waa aragtidaada.
Anigu odayaasha halkaa maray ee dhaqanka ee sulaadiinta iyo cuqaasha isugu jira wax ka sheegi maayo. Waa qodob. Rabitaankooduna inay nabadgelyo un tahay ma diidani. Waxaan uga hadhay anigu iyagaa qaldan iyo malihi. Waxaan uga hadhay ciddaan wax kula soo noqon lahaa, wax goyn lahaa baana ii muuqan inay wax goynayso, wax ka sugmayaan. Qoraalkayga ku cadday, go'aankayga ku cadday. Soo warcad maaha?
Marka waxaad leedahay haddii la heli haddii la heli lahaa cid go'aamadanu soo saarana aqbalaysa, mana fadhineen baad leedahay.
Waxaa kaloo kugu daray- waxaa kaloo aqbalaysa, Imikaanaan weli ka tanaasulayno markay noo muuqato inaanu qaabkii erge lagu geli lahaaye miiska looga ergeyn lahaa in wax la wada hadlo iyo inay ka dhab tahay, go'aan tahay in dhinac waliba aqbalayo, dee wax naga celinaya ma jiro. Soo qodob maaha? Inaanay ogolayn wax tusaale kalan ku siinaya. Mayd maxaa u dambeeyey Somalia sarkaal siiso xalay maxay naga xigaa? Soo waxba maaha. Dadka biniaadamkii markay meel ka soo baxaan hadalka madaxweynaha dadna way radiyaan, qaarna way taageeraan.
Way taageeraan. Waa dhaqanka soo dhaqanka Biniaadamka.
Waa dhaqanka waa dhaqanka biniaadamkaba. Biniaadamkaba. Annaga xalayto tusaale yar baan ku siinaya. War xalayto inama dhalinyarabaa hodheelka Adamiis isugu yimi, waa aqoonyahan, waa dhalinyaro. Waxay yidhahdeen waxaanu taageersannahay, waxay isugu yimaadeen dhib iyo foodo midna ma weyde. Waxay isugu yimaadeen waxaanu taageersannahay guddida iyo hoggaan dhaqameedka mustambeedka ee suldaamada ah ee beeshayada go'aankay soo saareen ayaanu ku taageersannahay. Ceeb maha, maceeba? Dowladda bilays bay ka wareejisay xalay, bilays bay ka wareejisay oo caddaan waa markhaati madoon, bilays bay ka wareejisay.
Yaa ku wareejiyey?
Dowladda dee yaa u diri lahaa?
Waay, yaa bilayska maamula?
Dee waa la dee taasi mamuran bay u baahan tahay. Anigu askari la amraha igu soo celin. Anigu dowladnimo wixii lagu galo, hadduu qof saldhig joogiyo qof ciidan haystaa dembigaa galo,
Cidda mamsuulka kii waa cidda waddanka
cidda ciddii la xisaabtami lahayd waayo waa cidda u sarraysa ma. Anigu kama hadlayo biliiskii.
Waan ku fahmay.
Waa la amro, waa la soo diray. Macalka haysta ma eedaynayo, laakiin cidda hadday xitaa iyagu qaldamaan qaban lahayd dee waa madaxweynaha. Inamadaasi waxay lahayn odayaasheeda go'aankooda waan taageersanay. Waay loo go'aankaygu muxuu ahaa? Maqaraduis ba maxaa biliiska looga wareejiyay inamada? Maxaa loo geeyey? Maxay tilmaamaysaa?
Waay chief, iminka dhibaataa dhacday, dhibaatada dhacdayna xal bay u baahantay. Somaliland dhaqan iyo nabadgelyo iyo isku soo jiid ayaa lagu bartay. Waa dhaqanka Somaliland ay lahayd ee ku dhaantay Soomaalida kale ee Soomaaliyadii burburtay ee lagu majeerto inay odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradku ay aas aas u yihiin nabadgelyadii xasiloonida halkaa maanta taagan. Tiima laga yaabaa inay maanta dadkii hoggaanka u ahaa nabadgelyada iyo dhaqankaasi markii ay wakhtigoodii meesha ka baxee tii Ilaahay u timid in dadkii bedeli lahaa idinka yaho aydan tubtii hore ee aydan hayn dadkii idinka horreeyey. Ma u muuqataa taasi wakhtigan?
Taa su'aal gaaban baan ka jawaabaya. Uma muuqano.
Sabab?
Waxaan sababta waxa weeye dadka dhaqanka ahi waxaan anigu aaminsanahay nabadgelyada ugu faraha badan leh ee dalkan ku taagan yahay iyagaa sababoo leh. Horena waanu ka dhawaajiyey.
Waa dadkii hore.
Dadka dhaqanka ee caaqil iyo suldaanba leh ayaan sheegaya. So dadka dhaqanka hor maa kuwaad ujeeda? Anigu waxaan leeyahay nabadgelyadaynu leenahay iyagaaba sabab u ah. Waxay ka bilaabaan qoyska nin iyo gabadhiya ee khilaaf isu dhex maray way xaliyaan. Bal waa halka ugu hooseysa ka bilaabaan. Labadii isdakhra, labadii isqabta, wax kasta oo dhaca 70% Intaynay saldhigga dhaafin waxay ku dhameeyaan bannaanka. 30-ka saldhigga yimaadaa, 20 waxay ku dhameeyaan saldhigga, 10-ka maxkamadaha u gudbaa, shan ka mida ama toddoba ka mida waxay ku dhameeyaan maxkamadda gudaheeda. Been kuu sheegi maayo, saddex baa xukun maxkamadeed ku dhacaa. War nabadda yaa ka shaqeeya marka? War dadka dhaqanka yaa ka shaqeeya? Dowladdana waxaaba caado inay dhaqan ba arki karin. Markay adkaatay maanta u baahatay u yeeratay, waa tii markhaati aad ka tahay inay tiri waradoo shaqadii qabsada, maantana way u yeersaa. Marka dadka dhaqankii anigu ma aaminsanin inay ku sifaysan yihiin kuwii hore wixii ay gale, wixii ay qaban jireen inay kuwa maanta joogaa gabeen. Way hayaan, ciday la shaqeeyaan bay laayihin. Anaa runta kuu sheegaya.
Waay, maxaad uga jeedaa cid ay la shaqeeyaan bay leeyahay?
Dee dowladdii ay la shaqayn lahaayeen, ay garab istaagi lahayen, dhisi lahaayeen baan farsamadeedii iyo arrinkeedii iyo taladeedii wanaagsan meesha ka maqan.
Dee maxaad ugu sheegi weydeen? Maydaan xaq u lahayn waddanka, maydaan la lahayn? Maxaa dowladda uun ugu halaynaysaan? Soodigan le ilaa 70%, 95% annagaa nabadgelyadeedii dhaqankaygii maamulayna. Waxaad ka xishoonaysaan nad u sheegtaan khaladka ay dowladdu leedahay?
Waa kama xishoonayno.
Haye.
Kama xishoonayno.
Haye, ma waxaad u nacaysaan waddankiiyo dalnimada? Ma waxaad u nacaysaan khaladkii dowladnimadu gashay ay yiraahdo dhaqanka ma doonayna?
Kama xishoonayno.
Haye.
Kama xishoonayno.
Waay.
Dhaqanka waxaanan uga xishoonayno inaanaan ka xishoonayno nadiir u ah. Warniyahow, dadka yagii waa la qaybiyey. Dadka yagii iyo dhaqankii Somaliland beele ka koobantay. Waa la qaybiyey.
See loo qaybiyey?
Waxaa loo qaybiyey, anigu soo iminka Rashiid mahi. Anigu waxaan aaminsanahay inaanan aragti qabyaaladeed Muuse ku diidanayn.
Eed aduu aaminsan?
Ayaan anigu aaminsanahay, waanaan caddaynaya.
Waay, kow iyo laba dheh.
Anigu waan kuu soo wada. Anigu waxaan aaminsanahay inaan aragti qabyaaladeed Muuse waa reer hebel aanan ku diidanayn. Kuma diidanin. Dadka iyagii hoggaanka maanta joogaa wuu qaybqaybiyo, wuu xukumo. Aniga imika aniga dadka qabiilooyinka deegaanka Somaliland qaar ka mid waxa u haystaan Muuse, iyagoo og inaan farsamadiisu xun tahay, ayay waxay ku difaacayaan Rashiid wuxuu ku haystaa Muuse reer hebelnimo.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka dadkii way qaybsan yihiin. Halkaanu dabeedna isaga iman lahayn aynu odhan lahayn, bal haddee kata iminka Lascad wax ma ka dhaceen? Dee inuu Muuse noo madaxweynuhu noo yeedhaba mahayn. Soo maantaba looma baahno looma mahan baynu noo yeedho. Waa idinaan dhaqankii isu gurino waryaarka marka wax dhacaan.
Maxaa dhacay?
Waar maxaa arrintaa inagala gudboonayna ka yeelaa? Waxaanu isugu iman kari weynay xerooyin baana loo kala xidhay, waana la qaybiyey sina loo xukumo.
Waay, waa
Marka anigu maanta oo dhan waxaan adin leedahay maxaad ugu sheegi weyday? Miyaana dadkan ahayn iyo ka mid ahayn? Dee maxaan u sheegaa markaan aroorta hadlo? Miyaan mid reerka iyaga ah ii jawaabayn? Miyaan mid u dambe kana siiso? Shalay baan hadlo, waxaan ku arrintaas sax maaha, aniguna ka qaybgeli maayo, meel ay wax ka go'ayaan garan maayo. Reerka iyaga kuwii ka soo jeeday meel kale cid kaleba layma dirin ayaa laynuu jawaaba. Waa qodob. Iyagii baa ii jawaabay. Iyagii maanta madaxtooyada fadhiyo looga yeedhay. War anigu maxaan wadaa? Kuwii shalay ta hadlay saaka waxay joogeen madaxtooyada oo looga yeedhay oo madaxweynaha qaabilay oo ku hambeliyeynaya jawaabtii annaga noo jawaabeen. Markaa madaxweyne iska daa Soomaali liin, iska daa Isaaq, dee Garxajis buu qayb qaybinayaa oo kuwii yidhi waa sidaas sax maaha, kuwii kale saaka madaxtooyada uga yeedhu leeyahay good noo jawaabay.
Waay, marka taa la eego ee Garxajis keliya laga tago, madaxweynaha iyo suldaankiisu miyaana iskhilaafin oo aanay dhaqanka iyo arrimaha iyo siyaasaddaba isku khilaafin?
May, markhaati madoon weeye taas.
Waay, marka arrinta aad sheegaysaa Maana cid walba saameyn.
waa markhaati madoon. Waa markhaati, cid walba way saamaysa.
Waay.
Way isku qabteen, soo maha? Yacni dee fikirka aragtida suldaankiisu uu kaga hor yimo sidii uu wuxuu dhaqankoo dhan baabu dee daadifeeyey. Suldaankuna aragtida sidii wuxuu waday dee horuu idaacadda uga sheegay oo yidhi sidaa anigu sax uma arko. Anna sidii un baan leeyahay, laakiin wuxuu helayaa mid aniga iga soo jeediye, mid meel kale iyo mid isaga ka soo jeedaba, miduu yidhaahdo kaana ku yidhaahdo anigu i diidan yahay, kana aniga ii adeegsada dee. Marka dadkii saasaa loo qaybqaybiyey.
Waay, suldaan, go'aamadiinan qaar ka mid a beelaha Somaliland laftooda waxay u arkeen maadaamu dadka deegaanku siyaasad ahaan aad adigu Jiif caaqilkaadu tahay, ay tabasho badan oo dhinaca siyaasaddii jirto oo la xidhiidho hoggaanka dalka inay madaxweyne ka noqdaan, in go'aamadana mar horena khilaaf uu dhex maray qaar ka mid a beelaha Somaliland oo dagaal sukeeye uu ka dhacay, in arrintan iminkuna ay tahay arrin aad ku muujinaysaan dareenkiina ah in ay u arkeen inay dad Soomaali weyn u hanqaltaagaya ay jiraan oo deegaankaaga, warqadda marka loo eego go'aamada halkan ka soo baxay oo suuqaaduba aad ka maqashay oo aada loo wareejiyey, arrintaasi maxaad ka qabtaa?
Arrintaasi dee sidaa aad sheegtay arrin cusub maaha. Madaxweynaha dalka maanta jooga ma cid baa ka sarreysa? Maya dhade. So madaxweyne waddanka maa ololaha markuu ku jiray, anigu deegaankan ka soo joogo, sida aad sheegaysa warkaa suuqa ayuu ku sifeynayey inay Soomaali weyn yihiin oon dalkaba lagu aamini karin. Manuu qarinna dee idaacaddu ka sheegay. Wax taasi maran u baahan maaha. Xisbiyadii mucaaridkee la tartamayeyna raggii ka soo jeeday isagaa idaacadaha ka caddeeyo way ku jiraan in Xamar looga ololeynayey. Marka kaarkaa horena sidaad sheegayso waa loo xoqayoo aniga reerkayaga iyo qabiilkayagaba Soomaali weyn iyo calanka oo Soomaali liiniya saaqoo dhan waa tii laga hor keenay. Saddexdaas sanoo dagaalka socona tuulo iyo meel ay joogaan oo calan Soomaaliyada buluuga reer Gaagla xajisuu ka taagay walla inaan arago in shayda saarin intaa waan dhex socdo, weliba odayaasha dadkeedaan ka mid ahaa, weliyaan ahaa, ma arkin. Haddana may qarsan jirin, dee way odhan jireen. Markaa dee been fakatay runi ma gaadho. Iminkana qaar baa lahoo dowlad anugu aan aaminsanahay maalintaa wixii ay ololaha ku galeen markay xukunka yimaadeenna, imikadana Muuse Biixi madaxweynaha dalku iyo inta la tiimka ihi waxay qabaan beeshayada cid ka soo jeeda waddanka inaan lagu aamini karin oon loo dhiibi karin biduun sabab. Qarannimada ma aaminsano, waa Soomaali weyn, mana qarsadaanba. Mana hee maba qarsadaan.
Laakiin meel
Iminkana hawlima dhacday, qaraar ma soo saarnay, wax ma nidhi, maslaxad baanu arkaynay. Soocankaama aragtidayadaanu hadalnay. Suuqa waxaa ku jirta sida nimanka adigu aad sheegayso oo rasmi ah inaanu qaranka ka hor nimaanu qaranka diidanay. Maxaanu sheegaynay? Qarankii ka hor yimaadeen diidan yihiin baa lala ayaa la leeyahay. Fikraddaana waxaa faafinaya cidda ku dhow maamulka dowladnimada, dowladda ku dhow baa faafinaysa.
Waay, laakiin adiga laftaada qaar ka mid deegaankaaga yihiin de.
Aniga
Ee dee kuu jawaabayeyba.
Kuu jawaabaya.
Waay, chief
Iyo kuwa deegaankaygu wuxun baana odhanayn waa Soomaali weyn.
Ay baan odhan, laakiin
Waa qaran waxay leeyihiin waxay ku hadleen waa khalad. Waxaad arkaysa dhalinyarada caawa hadlaysay oo kuwii shalay habeen horena taageeray qaar aan ahayn baa caawa laga hadlayay oo iminka social media ku jirta oo le kolla buurta Daalaha fuulina, kolla buurta Gacan Libaaxa fuulina, dhulka u soo dega qaranka caynka yaa u soo dhiibaya? Annagaana laga dhigaya dad qarankii ka hor imanaya. Waa eg, waana arrin qaldan. Marka maamulka la saluugana in dadkaa la yidhaha ama qarankii madna waa argagixisanaa, wax meesha leg maaha.
Chief Caaqil Rashiid Jambir, ee qarannimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo isku haynta iyo deganaanshaha iyo horumarka ummadda Somaliland wax caqabad ku ah oo aad wadaan oo halkan ku qoran iyo waxaad ku tashateen haddii aad deegaankii tihiin miyuu jiraayo kow iyo laba aad odhan karta ummadda?
Maya, waxbaan isu haystaa aniga qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda iyo wada noolaanshaheedu inuu dulqaadkayga ku fadhiyo. Adiguna waxaad igu tidhi wax intaaba wax yeelaya miyaa oo ku tashateen miyay jirtaa? Anna waxaaban u haystaa cid kasta oo wax yeeli lahayd inay dulqaadkayga ku socoto. Tusaale yar baan ku siinaya. Anigu beeshaan ka soo jeedo waxaa nin ka mid ahoo korneylabaa dowladda ka hor yimi oo Carro laydhaa dowladdu ka hor yimi. Markuu dowladda ka hor yimi ee uu ku mucaariday wixii uu saluug markaa u muujiyey dowladda ee uu ku saluugay ee uu kaga hor yimi, ciidan buu la baxay reerkooda ah, gooni buu u baxay, wuxuu caddeeyey dowladda inuu kasoo horjeedo.
Weligii Somaliland ma jirta ma odhan. Waad haysaa wax alla wuxuu wariis bixiyay meesha doonaad joogay. Beeshu way jirtay. Waxay go'aan ku qaadatay inaan magacooda lagaga hor iman karin oon dowladda Somaliland lagula dagaalami karin. Ninkaa iyo ciidanku urursadayna la kala diro. Halkaasay wafdi kaga baxeen, wafdi bay kaga baxeen, bartuu joogay ugu tegeen, markhaatay leedahay. Go'aankoodii bay u dhiibeen. Anigu raggii ka talinayay meesha maray baan ka mid ahaa. Waxaa lagu yidhi reerkee aanu ka dhalanay eed adiguna ka dhalatay inay dagaalkaa iyo ciidankaad wato Somaliland la galaan diyaar maaha. Isna wuu aqbalo, hawraarsan iyo guddoon buu yidhi. Madaxweynaha waxaa laga baryey markii ciidankii iyo gaadiidkii iyo teknikada haystay lagu wareejiyey, war ninkaa askartaana waxba yo askartii ku noqonine, dee magaaladiisa ha joogo, laa xaaraan buu yidhi. Markhaatay lahayd. Halkudhigiina Xirsiqani waad garanaysaa.
Ee ahaa.
Ee ahaa haddaynu caqliga dowladda ku waa arkaysaane madaxweyne oo fadhiya buu kelmaddaa yidhi, wallahi uu farta ku fiiqayo. Allah caafimaad siiya Maxamed Xirsiqani. Haddaynu caqligii dowladda oo arkaysaane ku kala bixi weynay, keegaynu kula soconnaa, toodaynu qaadanaynaa, ha ka baxa dalka wey. Waan anigu waxaan aaminsanay beel qaada beel saayeelad oo kale Somaliland ama Isaaq inaanay jirin. War ma kuwaasaa qaranka duminaya qodhaya xerada, mise kuwaasaa lex jecel kale dhisayay qodhaya xerada?
Maxay idin eedeeyaan markaa dadkan dhaleecaynta ka dhiga go'aamadiina iyo taladiina iyo arrinkiina?
Inaa Qarandumistiin inaa Soomaali weyntiin. Dadka had iyo goor maxay u samaysaanay?
Maxaa suuq noociyaa lagu helaa?
Anaa ku sheegaya.
Waay, maxaa laga faa'iidaa?
Anaa ku sheegaya. Maanta may bilaabinoo horey u bilaabantay, may cusbaa. Waxay bilaabantay 94-kii markii labadii kooxood ee sanamtahay waddanka soo galay isqabteen ee ay iskhilaafeen ee dhibaatada dib ugu noqon maaya badani soo dhex martay.
Ee la kala yaacay wax
ee la kala yaacay. Dhinacii hore ka guulaystay ee siyaasi ahaan uga guulaystay, xukunkii Cabdiraxmaan madaxweynaha ka ahaana kala wareegay ayaa qorshihii hawshaa watay lahaa, iyagaana lahaa fikradda ah waa Soomaali weyn, iyagoo siyaasiyiinta isqabteen jarar raacaya reerkii o dhan ku eedeeyey, reerkii o dhan iyagaa ku eedeeyey. Marka dee eeddii ay wadeen ayuunbaa iminkana anigu aan islee way socotaa, waayo dee tiimkii oo weliba uu isagu iminka madaxweyne ka yahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu.
Waay, tiimka yani aad leeda u guuleystay beriga.
Fikradda lalahaaba inaanu annagu Soomaali weyn nahay oo qarankana laga difaaci de khudbaddii Muuse ku jirtay markuu wasiirka daakhiliga habeen hore YouTube ku jirtay adaa oo dhegaysanayay. Qarankan difaacay buuno arrintaasi dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lala galay igama duwanay buu yidhi. Dee dagaalkii halan ka dhacay maxaad u arkaysaa? Dagaalkii ma dagaal sokeeyo mise dagaalka? Wuxuu ihi qarankaa lagu difaacay, Somaliland diid baa ahay. Simple as that. Khudbaddii shalay bay ku jirtay, report ku bixiyay baarlamaanka madaxweynu fadhiyo. Maantadana waxaan anigu imika ogahay dadka madaxweynaha ku xeeran iyo afkaarta tiimka dowladduba inay qabaan inay qabiilka Garxajis ku taargadgareeyaan, go'aankoodana inuu yahay mid qaranka dubinaya, ujeeddaduna weligoodba taanu sheegi jirnay ay ahayd aynu ka hadlaynay, sababta usoo saarna ay taa tahay. Iminkay socota oo la leeyahay qaranka, qaranka, qaranka. War anigu qarankan ka midna, anu Dhulbaanta qaranka ka mida war cadow weyn.
Waay, chief, Dhulbaanta xalkiisa muxuu ku jira?
In wixii gaf dhacay ee khalad dhacay iyo heshiisyadii SSC lala galay iyo kuwii Khaatimo lala galay iyo Dhulbahante qabiil ahaan waxay tabanayaanba si raganimona looga garaabo, raganimo iyo gobonnimo sila in looga garaabo oo miiska loo fadhiisto oo aan argagixisana lagu sheegin, sharwadayaalo lagu sheegin, ee wixii alla wixii lagaga qaldamay ee lagaga qaldan yahay la qirto.
Waay, saasaad u aragtaa inuu xalku ku jiro. Iyadoo ay sidaa tahay, dadka deegaankaasi iyo Somalilandba cabashadu waxay ka soo baxaysay in badan, cabashooyin badan baa jira Somaliland. Ma is leedahay Somaliland waxa la gaadhay waktigii hogaamintii dadkii waaweynaa ee soo dagaalamay ee SNM ee Siyaad Barre la soo shaqeeyey ee mas-uuliyadda soo qaaday, Somaliland ta casrigaa aanay la jaan qaadi karayno, Somaliland ay u baahan tahay isbedel casriya oo dhinaca generationka iyo jiilka ah? Ma isleedi waa la gaadhay?
Ha, way muuqataa.
Waay.
Waxay u muuqataa dee siday u arriminayaan bay ka muuqataa.
Waay.
Dadkii soo halgamay ee dadoodu maanta 80 kaba tahay, ee wixii ninkii la ayniga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ay ku diideen ay dhammaatay soo gebagabeeyey, waxay ahayd inay talada ku wareejiyaan dadkaa da'doodu 40-ka ka hooseyso ee maanta dunidan casrigaa la jaan qaadi karaya ee aan waxyaabaha qaar ku abuurnayn ayay de ahayd. Waana waxa aynu tabaynaba.
Somaliland tabayso.
Somaliland tabayso.
Waay.
Waxyaabaha aynu tabaynaa ayaabay kow kow ka tahay. Haddii maanta dadka daayirta ah talada wax laga siiyo, waxaan qabaa wax walba inay hagaagi lahaayeen.
Waay, sidee u bixi karaan dadkan ileen idinkii baa wada dadkii waaweynaabaad idinkoo dhaqankii eegaya aad leedihiin nin weyn baa taliyo, nin yari talo intuu ka boodaa, intuu geed ka boodaa buu talo ka boodaa. Idinkaa dhaqamada iyo dabeecadahaasoo dhan keenay. Iminka Somaliland markaad eegto waa wada isku ayni dadka tartamaya ee madaxtinimada doonaya intooda badan ee madaxweynenimada doonaya. Adduunyadiina wax adiga arkay teknolojiyadii casriga ahayd baa hogaaminaysa. Sidee wax lagu sii wadi karaa haddii aan dadkii hogaanka qabanayba 10-ka sane soo socda xataa aan rajo laga lahayn inay dhalinyar hogaamiso, iyadoo aad arkayso adduunyadiisa isku bedelayso?
Anigu horta dadkaa kama mid yihi.
Waay.
Anigu dadkaa kama mid yihi.
Waay.
Ragga maanta saaxadda ku jirana waa runtaa, waa rag wada ayniya.
Waay.
Gaar ka midun baan aniguna jeclahay inay maanta ugu munaasibsan yihiin kuwa wax hogaamin lahaa.
Waay.
Laakiin dadka aaminsan ma yihi in da'daa 60-ka ka weyn mooye cid kalaan iman ma ihiye. Anigu da'daadu inay timaadaabaan aaminsanahay.
Waay.
Mactaydu inay timaada ma aaminsani madaxweynenimo.
Waay.
Da'da yar inay timaadaan aaminsanahay. Laakiin dadkeenna waxaad moodaa in la aaminsiiyey qofka yar inaanu talaba qaban karin. Waana arrin qaldan, waana arrin qaldan. Waxaana la soo gaadhay sidaad sheegaysa xilligii dadka da'da yar oo caafimaad ahaan iyo cimri ahaan iyo caqli ahaan iyo maanta dunidu halkay maraysa u shaqayn lahaa inay talada yimaadaan, inay talada yimaadaan. Laakiin markaa dee aragtay golaha isugu yimaadaan dadka da'da ahi, dee qofkaad isleedahay kaasaa ugu munaasibsan baad dooranaysaa.
Yani waxaad ka wadaa haddii mar walba la yidhaahdo dadka saaxadda imaado qofka ugu mudan ama aanu isleenahay uu ugu wanaagsan yahay ama uu talin karaa hala doorto, dee taasi lafteeda soo maha caqabad soo noqonaysa uunoo tii hore aan xalinayn, laakiin ay tahay uun saddexdaa qof ama labadaa qof, kii shar yar ama kii dhib yar ama kii waxayn kara un hala doorto oo dadkii kale o dhan laga tegey.
Waxay ku xidhan tahay dhalinta.
Waay.
Dhalintay ku xidhan tahay.
Dhalinyarada.
Ha, dadka da'doodu 40, 45 ka hooseyso ilaa 25 jirka udhaxayso, hadday qalbigoodaba geli weydo, aamin weydo inay hogaamin karaan waddanka oo ay xisbiyadiisi, waxaad moodaa macna xisbiyada taageernimo inay ugu jiraan oo ay aamini waayaan oo iyagu fiican oy samaysan waayaan oo siyaasadda ka qayb noqon waayaan, dee cid ugu yeedhi mayso. Soo maha runtay? Iyagaa looga baahan yahay, iyaga ayaa looga baahan yahay in ay isku tashadaan maanta. Waa aqoon-yahan, professors waa iyaga, aqoon-yahanku waa iyaga, iyagaa laga rabaa inay gartaan ay u fikiraan.
Waay, Chief Caaqil, haddii aan soo gabagabayno wareysigeena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa maxaad maanta kula talin lahayd ee aad adigoo chief caaqilkii Reer Hargeysa iyo intaasoo sannadood caaqil aad tirsanayso jiilka jiil oo jiifna maanta ah oo dalkee dadkii aad maanta mas-uul ka tahay ood mudanteedii tahay, maxaad maanta kula talin lahayd ad odhan lahayd?
Waxaan kula talin lahaa intii aa waddanka xukumayseen 5 sano iyo dheeraadka ahayd waa ku fashilanteen. Hogaamintiisii waa ku fashilanteen. Qirta inaad ku fashilanteen. Maantana waddankii colaad sokeeye oo isla reer Somaliland gobolladii iyo degmooyinkii qaar ka mida iyo dowladdii ayaa dagaal ka dhex socdaaye, iyana qirta inaad ku fashilanteen. Halla iska daaya, halla war ummaddaa kala qaybinaysaan ee kala qoqobaysaan iska daaya. Ummaddaa qayb qaybinaysaan ee kala qayb qaybinaysaan waar iska daaya. Oo niman yahow, waxaad ogeyd, Ilaahay baan kugu dhaashay, Maxamed Kaahin baa wasiirka daakhiliga oo amniga abaa idaacadda wuxuu ka yidhi: Waxaan khabiir ku ahay sirdoonka iyo sahanka iyo wardoonka. Waxaan gacanta ku hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baleg, saddexda magac buu weliba xarakeeyey ku luqeeyey, inuu ciidan Xamar ka keenay Hargeysa argagixiso ka sameeya oonu gacanta ku haynaa buu yidhi. Ilaa maanta maxkamad la keenay iyo dembi loo raacay ninkaa madaxweyne waddanka ka noqdo eedda intaa leelasa, oo weliba uu ku tilaabay hadday beenowdo ninka intaa laga jaray loo raacaya waa aniga. Ilaa imika ma hayno, sug, ma hayno. 80 qof in ku dhowna Laascaanood baa lagu dilay. Wardoonka iyo khabiirku ku yahay oo Cira inuu Xamar ka keena argixisa ku ogaaday, muxuu ninka Laascaanood wax ku dilay ugu ogaan waay? Muxuu ugu ogaan waay? Hadaan ku su'aalay dee. War dhegeyso.
Miyaan
War dhegeyso. War dhegey, raallihaw.
Chief.
Raallihaw wariye.
Waa chief, soo dhow.
Muxuu ugu ogaan waayey? Waxay muujinaysaa dadka in la kala qaybqaybinayo oo laysku dhufanayo oo la kala qoqobayo. Soo maad garan? Soo maad garan? Waxaa labaada soo raaca waar intay reer Somaliland oo weliba Isaaq ka mid ahoo ilwalagado dhib walba la soo qaybsaday Soomaali weynta ku sheegayaan ay kolba meel u saarayaan. Inta maanta hoggaanka haysaa, inta maanta hoggaanka haysaa, anu kalaba saari maayo inta maanta ay ku sheegayaan. Walaalkayow, dadka bini aadamkaa in la mideeyaa wanaagsan, in la qaybqaybiya maaha. Soo ma? Maxamed Jibuutaa wuxuu yidhi: waar dowladda iyo sirdoonka Caasha Bari la dhoofinaya qabatay, maxay dadkan wuxuu leynaya u qaban weyday? In adeer ninka askari Xamar ka keenay innaga ahoo inuu Hargeysa ku qarxiyo oo argagixiso kaga rido soo ogaaday, 80-ka nin ee reer Somaliland ee indhergaradka aqoonyahanka reer Laascaanoode ninqartiya muxuu ogaan waayey kuwa dilay? Waxay muujinaysaa inaanu xil iska saarin.
Dayac.
Dayac, xil inaanu iska saarin oonu dan ka lahayn oonu wadaniyiin iyo Somaliland u ictiraafsanayn oon dhiiggooda macno lahayn bay tilmaamaysaa.
Way chief, ereygan aad tiri Maxamed Kaahin sidaas yidho, halkaasuu hadalkaa ka yidhi, way duubanta, waa la hayaa.
Waa caynka.
Horena waad u eegeyso, waxaa tiri nimankani dadka ay kala qaybinayaan bay wax ku maamulaan. Miyaanay ereyadan aynu sheegaynay ee laydinku eedeeye reer ahaan lagu eedeynaya aanay noqonaynin markaa luuqad wax laydinkaga rito, xukunka laydinkaga eryado, laydinku maamulo oo xukunka lagu haysto oo muddo dheeraysi laga dhigto, ay tahay cilmigan qaaxolojiga inaad la fahantaan ila idinku waad garanaysaa, maxaad cilmigan u fahmi weydeen?
Exactly, waa Exactly, waa sidaa horta aad u sawirtay.
Nimankani.
Waa sidaa aad u sawirtay ee u fasirtay.
Ila wey shaqa laga haddii shaqa laga dhigtay wixii.
War waa waxaan ku yidhi muuminka laba god, laba goor god lagama wada qaniino. In Somalilandta layskaga hor keeno iyo in Isaaq laftiisa layskaga hor keeno oo bar lagu sheego qarandumis, waa sidaa aad sheegayso, nidaam qayb ka mida lagaga ilaaliyo inaanay talada iyo arrinka iyo kursiga midna ku imanin.
Haddaba maanta waxaan kuu sheegaya taas way soo dhamaatay. Horta Isaaq isdilaya ma jiro. Filimkaa waynu daawanay. Wax ka jiraa ma jiro.
Cid isku diri kartaana ma jirto.
Cid isku diri kartaana ma jirto. Colaa dambe oo dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ka soo jeeda asal ahaan na taalaas canood baa bidmillahi tacaala inoogu dambayn doonta.
Ilaahay idamkii.
Bidmillahi tacaala ayaa inoogu dambayn doonta. Filimkaa aad sheegtay qaaxoolajiga ah waa la bartay oo waa laga ilbaxay oo iman maysee. Dalka ninkii wax u qaban karaya ee maamuli karaya qabiilkuu doonaha ka soo jeeday baa horta maamulaya. Annaga qabiilka iyaganaan ka soo jeedo na dalkay xaq ku leeyihin oo muwaadiniintay ka mid yihiinoo in sidaa lagu yidhaahdo xukunka lagaga hor joogi kari maayo, lagaga hor joogi kari maayo.
Waad fahanteen imika.
Waan fahmnay, lagaga hor joogi kari maayo. Way imanayaan markooda goorta doona Allah ka dhigay. Way waa muwaadiniin xaq u leh oo dadka la mid ah oo siduu Muuse ugu fadhiyo kii ka horreeyey kii kasii horreeye ugu fadhiyo xaq u leh inay ku fadhiistaan de.
Waxna maamulaan.
Waxna maamulaan, lana maamulo.
Lana maamulo. Way, laakiin imika waad farsamadii waad fahanteen.
Waanu fahmnay.
Marka looma dhaqaaqaya le.
Looma dhaqaaqayno. Haddaa la wadaa, iminkanaan kuu sheegayaa la wadaa, iminkaan kuu sheegayaa la wadaa oo la leeyahay Garxajiskii way godseegeen, go'aankoodani xukunkiibuu ka fogeynayaa.
Yay maamulayaan hadhow.
Hadhow yay maamulayaan. Isaaq bay ka soo hor jeesteen, Daarood bay ka raaceen. Waar Daarood iyo Dhulbaanti iyo Laascaanood oo Somaliland. Anigu waxaan qabaa inanka Hargeysay ka Ciida Gale iyo ka Garxajis iyo ka Isaaq iyo ka Laascaanood jooga waa isu ka mid.
Way chief, dadku waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaali ah. 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyna dadku aad bay isku dhex galeen. Dhaqanka, ehelnimada, guurka, xididka, ganacsiga, wada noolaanshaha, wada deganaanshaha, miyiga, magaalada, dadka reer Somaliland ee Sool ilaa iyo halkaa degan iyo Soomaalida kaleba ilaa Puntland ilaa koonfur isku dar, ganacsiga ka kala socda meelahaasoo dhamiba, Berberana wuu yaallaa, Wajaalana wuu yaallaa, Hargeysana wuu yaallaa, Garowe iyo Muqdishona wuu yaallaa. Dhaqankii iyo habkii iyo fahamkii si xooga bay dadka isku dhex galeen. Dagaalkana waxaad moodaa inuu geliyey colaad aan loo baahnayn oo dadkii ay ku kala irdhoobeen.
Oo magaalooyinkii qaar ka guureen.
Magaalooyinkii laga kala guuray.
Caynka wey.
Sidee loo celin karaa arrintaasi oo looga dhigi karaa? Ile dadkan dad walaalaa bay noqdeen oo Siyaad Barre wixii dhacay waa la ilaaway.
Oo caynka.
Somaliland markay shirtay waxay tiri wixii dhacay way dhammaadeen.
Oo caynka.
Cidna maanta looma haysto, cidna looma maxkamadeeyo, cidna laguma dulmiyo.
Oo caynka. Oo caynka. Oo caynka.
Haddii arrintii la saamaxay 91kii in ummadda lala noolaado, maxaa maanta caqabada intaa leegay ummadda la dhex dhigayo? See loo xallin karaa?
Horta niyahow way jirtaayoo dad badan oo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Burcaba ka guuray oo deegaamada Sool iyo Sanaag oo ama Dhulbahantaba aan idhaahdee ka soo jeeda inay ka guuraan way dhacdo, ama Jigjiga guuraan ama dibadda ha u baxaane. Dee waa wax dhacay oonu ognay, ma beenba? Waa wax loogi. Arrintaasi waa waxyaabaha aan tabayo inay hawsheedii iyo kaalinteedii dowladda maanta joogtaa gabtay. Siday ahaydna umay waajin, siday ahaydna ugamay hadlin. Dareenkaa way ogyihiin oo markuu soo baxay way ka hadleen oo bara saabka gobolka ka hadlayaan arkay runtii, laakiin siday uga hadleen si waxay ahayd tabcaana. Waxay dadka inay ka wacyigelin sameeyaan, inay magaalooyinka amar ka bixiyaan, waxay dadka amniga qaabilsan inay yidhaahdaan qof muwaadina oo xaaladda Laascaanood ka taagan, ilan dhinacna waa lagu dhintay, dhinacna waa lagu dhintay, Laascaanood ka taagan u aaneeya halkiisa ha lagu togto. Dowladu waa tii hadal adag iyo amar adag bixisa, tallaabo cad laga qaado. Dadku waa oral society. Intaa waxaan isleeyahay waxyaabahay gabeen ama ay ka gaabiyeen bay horta ka mid tahay, Ayay ka mid tahay Xukuumaddu inay si adag u cad uga hadlaan bay ahayd, dadkana ku ilaaliyaan oo dadku bixin lagu nigi ayay ahayd.
Ayay ka mid tahay. xukuumadda.
Soo damaad kara in bayc mushtarigan iyo ganacsigaa isdhexgal dhaqanka Soomaalidaana ah. Marka meel colaad ka dhacday, colaadda Qabiil loo nisbeeyo ama magac dowlad ha sito ama midkii doonta ha sito, marka loo nisbeeyo in meelaha ka fog fog dadku u kala dareen qaataan in ama dhibaata ka soo gaadho ama la isugu aaro, dabeedna dadku iyadoo ciidamo dhibaato u geystaan. Uma ogi iminka meel Hargeysa iyo qof ama wax lagu yeelay ama xataa hadal xun lagu leelwaantay ma ogi, laakiin dareen baa iska abuuran Soomaalidu. Qof hadiyo goor waxa dhaca oo aynu samaynaa in inta maaragtay adiga caawa lagu dilo oo ninkii la dilay la garanaya ama uu baxsado amba la qabto, midkii doonaa dhacday, in aniga oo kale oo in adeerkaaya baas lay mariyo oo wax alla waxaan u geystayba aanay jirin anigu. Markaa Soomaalida iyadoo taa niyada ku hayso, dhaqankaa xun taqaana ee diinta Islaamka ka hor imanaya, ayaa qofkii naftiibaa dee bini aadam oo aamino marka la yidhaahdo halkaasoo dee reerkiinii oo dee gurigan ku xiga nin ka dhashay inay dee shaki u isqaadaan. Laakiin waxay dowladda ahayd inay meel adag iyo arrin adag iyo mowqif adag iyo go'aan adag iyo hadal cad oo adag inay ka yidhahdaan.
Waay, aad baad mahadsantay, Chief Caaqil. Daawadalinta waxaan kusoo gabagabayn doonaa wareysigeenaasi Chief Caaqil Rashiid Jaambiir aanu la yeelanay ee ka hadlayay arrimaha Laasacaanood, ergada nabadeynta, go'aamadii beesha Garxajis iyo weliba sida uu arko talooyinka ay soo jeediyeen iyo talooyinka uu xukuumadda u soo jeedinayo iyo khilaafaadka siyaasiga ee waddanka ka jira. Su-aasha ugu dambeyseen caaqilka weydiinaya waxay tahay chiefka, chief, ma laga yaaba haddii doorasha dalka ka hirgasho in ay wax badan xallin karto?
Hayo, anigu waxaan aaminsanahay xalka keliyahee iman karaa inuu yahay in doorashooyin la qabto. Sababta waxa weeyaan, anigu doorashada ciddii doontaa ku guulaysto, marka la tartamo ciddii doontaa ku guulaysto, laakiin waxay daweynaysaa ama iman kartaa in isbeddel yimaado marka dhib badani dhaco ee mushkiladii dhacdo. Dee iminka waaba dagaal baaba socdo, dhiig baaba qubanaye. Intaasi markay dhacdo, cidda qaybta ka ah ama dowladdaa joogta ha noqoto ama maamulka cidday doonta ha noqote, waxaa dee muhiima in cid ka duwanoo dee markaan arrintaas saameyn kulana ay timaadaa. Waa laga maarmaan. Waa arrinta keliya ee aan isleeyahay waxbay daweynaysaa. Qofku siduu doono ha u arko, aniga iminka ha arko siduu doono, muxuu uga jeeda ha yidhaahdo, Cid wax la doonaya ha yidhaahdo, cid gaar wax la doonaya ha yidhaahdo.
Maxaad ujeedaa?
Laakiin markaynu maanta xaaladda dhacday iyo muranka muddada dheer aynu kusoo jirna aynu aragno, waxay ku qurux badan tahay inay cid cusub timaado.
Aad baad mahadsan.
Ha.
Chief Caaqil Rashiid Jaambiir oo inoogu waramayey barnaamijka telefishinka caalamiga ee MMTV aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadalno qadiyadda iyo arrimaha jira ee Somaliland, ee aynu ugu talagalnay inuu noqdo Caawa Caqlikeen, oo aynu ku talagelayno inuu noqdo barnaamij wax badan ka tari doona wada noolaanshaha bulshada iyo aragtida siyaasiga ah iyo ta dhaqan ee lagu kala duwan yahay ee Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana haatan xaaladda taagan ee Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wado la yidhaahdo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.